Ninkii Yaxya Caamir ahaa wuxuu ku qafiifay magaalada Muqdisho anukaale, anukaale, anukaale. Adeerow, anukaale waxaa la yidhahdaa meelaad ka muuqato. Muqdisho waa lagaa qaaday. Nimankii reer Galmudug ka yimid ee 90-gii magaalada soo galay Muqdisho waa qaateen. Ama warkaas diid ama ka tag. Ilaahay weyn intii ka sokaysa xoolay ayaga leeyihiinay kaa dhigeen. Sababtana haddaan kuu sheegayo, waxaa lagu yidhi waryaa Hawiye dheh, waryaa Hiraab dheh, bes ninay dantiisa tahay. Yaxya Caamiro, adiga Hawiye Hiraab maxaa kuugu jiro? Wax haddana kuugu jiraa ciyin qabiil Soomaaliyeed taa meela degantaa waa lagugu ogyahay. Goofaayaad leedahay, magaalada balaad keeni jirta, caanaa keeni jirta, Xamar dayaada iska ogeed. Hadda waxaa lagugu qafulay filim la yidhaahdo waryaa Hiraab dheh, waryaa Hawiye dheh, waryaa Urur Samaale dheh. Hadda Jaziira shalay lagugu dila aynuka wiilkaayo diya ka qaadameeyo fariijaa nugu jura. Jaziira Habargidir kugu dile Macalin Mahdi. Kaaraan intay dhaafeen Gubadley waxay ka dhisaan stadiyo, Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo balaayo dhan, Premier Bank kii lalahay, SBS Bank. Waa la degaamay dhulka Garas Baalley ka bilaaw ilaa iyo intana Afgoy ku gey, intana ku gey, Cadalaa lasii mari haya. Hadda nashqada waxay keeneen Cadala looga dhisaya garoon weyn. Caasimadda xaggaa loo raray dheheen. Xamartaan waaba qaadanay, Abgaal waa ka qaadanay. Cadala caasimad kale inta laga dhiso Soomaaliya leedahay haddana aan qaadano. Adiga marka Ilaahay wuxuu kugu duway, Yaxyow, in lagu yidhaahdo deriskaada iyo kuwa abtiga u tahay iska ilaali bes. 30 sano wax kugu qabsamayna ma jirto, jaanis kugu badan aduu kusoo maray. Caawa hadalkayga danaa idinku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada caawiya caalamka. Tolka Yaxya Caamira caawa rabaa inaan tala siiyo. Taladaydaas qofkii aqli lahaa fahmaa, kii doqonu fahmi ma, kii doqonu ma fahmaayo. Yaxya dirisaan nahay, xoolihii kasoo dhamaa noo yimaado, kuwii naga soo dhamaa yimaado. Ilaaha meesha dirisuna iska kaana wada dhigay. Diriskaaduna waxaa la yidhi waa muskaada, muskaadana layskama gubo. Yaxya waa diriskayga, anuu muskayga inaan gubo ma rabo asigu, laakiin muskiisa waa gubay. Niman Habargidir la yidhaha Galmudug ka yimid, Xamaray yimideen. Ilaahay weyn inta ka sokayso xoole ay leeyihiin nimankaas ka dhigeen. Waxay ka aqli badiyeen ayaga ka arkeen. Saddex qodobaa loo dhiibay: mid waa Hiraab, mid waa Hawiye, midna waa Urur Samaale. Wax lahaaya male. Marka Xamar waa la qaatay. Xamar haddaad waa un inaad lahaa jirta aaminsanaa jirta, hadda waa la qaatay. Dad baa dabaqyo ka dhisay, dad baa degaameeyey, dad baa Jaziire kugu diloohaayo, ilaa Gubadnayna kugu diloohayo. Wax yaalla meeshaan Kaaraan oo Kaaraan Busuleeya oo ayadana ciyaal weerar loo abuuray ba si aanad u horumarin. Horumarkaa lagaala diriraha. Horta inaad baasha fahantaa la rabaa. Horumarkaa lagaala diriraa. Qofka bulu-aadanka noocyo badanaa loola diriraa. Mad waa xabad, mar waa af, mar waa dhaqaalo burbur, mar waa waxbarashada tashuush looga furo. Nimankaa marka diriskaina Abgaal Cismaan ee Mudulood waxaa lagala diriray horumarka. Horumarkay kala dirireen nimankaa reer Galmudug. Ayagu waa kubciyeen dhaqaalihii, waa kobciyeen. Kasoo bilaab Dhuusamareeb ilaa Muqdisho, dhisma-aan iyo dhaqaale ahaan waa kobceen. Laakiin nimankan kale waxay ka dhigeen Urur Samaale iyo Hiraab iyo Hawiya idinka sheekaynaynaa, waxba ma dhisi kartaan adinku. Deegaanada aad degtiinna khawaariijna waa ku beeraynaa, ciyaal weerana waa ku beeraynaa. Waxba 30 sano iyo kuu qabsoomin. Adoo madaxweynaha ugu badan iyo ra-iisul wasaaraha ugu badan jaanis u helay, waxba yay kuu qabsoomin. Haddii khawaariij lasoo tabiya deegaankaada ha noqoto, haddii ciyaal weera wax disha Kaaraan ha noqoto, haddii qabiil isgube ay noqoto adiga ha noqoto. Anigana saraan dhisaa, 10 biyaanaan dhisaa. Yaxya Caamir marka waxaa la yidhi isbuuciyo mar TV-ga imaba Muqdisho annagaa la dheh. Laakiin haddana Muqdisho guryihii marka la tiriyo, dad baa 90% dabaq iyo hotel iyo suuq iyo market iyo ka dhisay. Waxaa la rabaa marka anoonu ku dheeraanaynin, Yaxyow, Soomaalidii aan waxba kuu dhimayn, oon horumarkaada ka xumayn, oon khawaarij aas-aasayn, oon ciyaal weere aas-aasayn, oo wax kastoo Mudulood ku lugooya aanan weligood samaynin, iska ilaaliyaa lagu yiri. Kuwii ayagoo meelna Hiraab noo xayeysiyey ku dhahayo, marna Hawiye, marna ururne, degaankii waa wada qaateen. Hadhowna waxaa imaanayso meeshii guryaha ku wada yaalla waa la wada leeh. Haddii warka uu batane, laba qabiiloo dirirtay ay baasha kusoo imaanaysa. Mar haddii xaafada lagaa ag dhiso oo isteedya lagaa ag dhiso oo lagu deegaameeyo, dee hadhow deegaanku ninku dhisaasaa iskale. Urur Samaale muxuu ku hayaa? Ma masage beer uga baxda Mudulood lagu biilaa? Hawiyase muxuu ku hayaa? Waxaan marka qabiiladaas lasa sameynaya xisbi xisbiga, dadku waa yaraa, 100 100,000 iyo 200,000 oo qofood iyo 500,000 aa lahaa. Hadda qabiil walba waa 5 milyan. Asaa keligiis qabiila, qabiil walba hadda asaa keligiis qoomiyadda. Nin inu baahano ma jiro. Waxa fiican marka in laisku tixgeliyo dirisnimada iyo wada noolaashada.
Qabiilkuna uu xad kala yeesho. Weligeed kafac kafac waa la isku dili jiray, suudina la kala lahaa, xoolaha la kala dhici jiray. Hadda marka hadda waa la isdhex qaaday, laakiin ninaa meel loogu imaana asiga dhanba biyo magaalo qaaday camala laga dhigaa, guryo ka dhex taataaga, biyihiina magaalada ku jiraan. Jaziira haddaad tagto wuxuu ku leeyahay meydaa firij ugu duro, waa lii dilay, macalimaha ay dilay. Gubadle haddaad tagto Dahabshiila isteedya ka dhiso hayso, aa magacyo loo bixiyo hayo. Muqdisho anaa loon ku leeyahay. Hadda haddii gobol deegaan la sameeyo, anu waxaan u malaynaa shan xubnood haddaad ka heshaad nasiib leedahay golahaas deegaanka, sababtoo ah 30kii sano dhulka waa la qaatay, adigana waxba kuuma qabsoomin. Hadday jaamacad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday deegaameyn tahay, hadday magaalo qurxan tahay, 30kii sano wax kuu qabsado ma jirto. Kaaraan ka bilaabay Ceel Dheer gey, meel tuug isbaar u taal iyo meel khawaariij canshuur ku qaadayo uu joogo, oo markii loo galo uu isku qarxinayo dadka. Saxarihii Liibiyay noqotay dhulkaada. Waxaa looga dhigayna waxay tahay inaanaa madaxa kor usoo qaadin oo lagu yidhaahdo Hawiyaan nahay, hawiyenimada aan ka sheekayno, Soomaalida kalena waa cadowgaaya. Bes waa in Hawiye ka sheekaynaa, bes Hawiye, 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 bes wax la socdaa ma jirto, sababta goosaar ma laha. Anu waxaan dhihi lahaa marka aqligu ha shaqeeyo. Muqdisho anu kaale, Muqdisho anu kaale, Muqdisho anu kaale, waxbo anu kaale, wax waa lagu yeelo waay. Bal hadda aduu maalin kasta TV-ga ama Maraykanka anigaa la dheh, waa dhihi kartaa, sahal wa. Ingiriiska anigaa iskale dheh, waa dhihi kartaa, sahal wa. Faransiiska annagaa iskale dheh, waa dhihi kartaa, waa sahal. Laakiin muhiimadda iyo waaqaca uu kala duwan yahay. Muqdisho waqooyiga iyo koonfurta shuqul iskuma laha, shaqa iskuma laha. Dadkii kale Muqdisho waa tageen, cidda annagaa la dhehaysayna waa hareen, gadaalay u hareen. Waxaa idiin roon marka urur samaalaha iyo hawiyeeshinka iyo hiraabeeshinka inaad dib u eegis ku samaysaan. Dib u eegis ku sameeya horta, bal taas dib u eegis ha lagu sameeyo. Maxaa faa'iidaha ku jiro, maxaa khasaaraha ku jiro? Wax dib u eegis ha lagu sameeya mogta. Inta urur Soomaali liiga sheekeyna, war urur Soomaaliya dhulkiiba qaatay, xaa soo haray? Problem intiisa laag waa ninka Dhuusamareeb saa aragto uu dhisayo Jowhar iyo Dhuusamareeb. Jowhara weyn oo heese laga tiri jiray, Dhuusamareeb maba jirin markii Jowhar jirta. Haddana maantay Jowher xaafad kasii xaafad laan ka baxto Dhuusamareeb xataa ma dhamo. Ka sheekee, asigu tiisuu dhisaya, adigana Heraabaad waardiye ka haysa iyo Hawiye urur Soomaali. Taadii waa hartay, Jowhertaadi waa taasaa. Maanta waxaa lagu leeyahay Jowher diyaarad kama soo degi karto, biyaa ku jiro. Waxaa la rabaa marka horta deegaankaadii horumarkaadi inaad ka shaqaysid. Waxaan u malaynaa caawo wixii idiin roonaan idiin sheegay anugu, oo inaad deegaankiina dhisatiin. Waxaada dhisan ninkii ku yiri muxuu kaa hadlay? Inaad qurxanaataan, magaalooyin qurxan markaan safrayna aan sii marno, sawirro kasii qaadano, kusii nasanno, qurux badan. Walaalkaa markuu qurxan yahay oo deegaankiisu nuuraa, adigana nuuraysaa. Hadduu walaalkaa diriskaada fool xun, adna waa fool xumaanaysaa. Ani marka diriskayga inuu dhalaalo waa rabaa, dantaydaa ku jirto.